Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa ku hoolan dhegeysiga dacwada doorashada salka ku heesay ay soo gudbiyeen musharaxiinta madaxtinimo dalka Kenya u loolamaysay. Toddobada garsoore ee dhegeysanaysa dacwadda ayaa la filayaa maanta gelinka dambe inay dhegeysiga soo gebagabeeyaan, kadib markii ay soo gebagabeeyeen dhegeysiga su'aalo la weydiinayo xubnaha guddiga doorashada ee madaxa bannaan iyo qareenadii u doodayey madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, William Ruto. Sidoo kale waxay garsoorayaashu maanta dhegeysanayaan garnaqsiga ay qodobada qaarkood ka soo jeediyeen qareenada u doodaya Raila Odinga oo horey maxkamadda loogu soo gudbiyey. Garsoorayaasha waxay sidoo kale maanta warbixin ka dhegeysanayaan guddi farsamo oo loo saaray inay dib u eegis ku sameeyaan codadka 15 goob doorasho oo codadkii laga dhiibta tiradooda su'aala laga keenay. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in garsoorayaasha maxkamadda sare ee Kenya go'aanka madambeysa ay ka soo saaraan dacwadda doorashada. Soo gabagabaynta maanta dacwadda doorashada dalka Kenya ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha dooran ee Kenya, William Ruto, uu dalbaday in maxkamadda sare ee iska dhaafto dacwadda, maadaama uu yahay shakhsiga sida rasmiga u guulaystay. Waxaa laga dhowrayaa sida ay ku aqbali doonaan William Ruto, madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, iyo Raila Odinga oo doorashada lagu guulaysta haddii midkood loo xukumo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.